Somaliland dad oo qorshe gooni wata ayay ahaayeen.
Kow.
Xukuumadda Somaliland lamay socon. Odayaal ayay connection la samaysteen ama xiriir, kadibna odayaasha markay wada hadleen ay kusoo laabteen deegaanada Somaliland tageen. Marka wada hadal la gasheen odayaasha, waa arkaysa in lasoo bandhigay inay dhahayeen annagu waxaan nahay dir Oromo, Oromo diraan nahay, 23 qowmiyadood oo Oromo ah ayaa dir ah. Marka maadaama dadkaas aan nahay, waxaan u baahanahay in walaalahayn Somaliland aan ka caawino in dib u xoreynta gobolka Sool, maadaama lagu soo duulay, la dulminayo, aysan ogoleyn. Markii xaalad ku adkaatay inay yidhahdeen dir ayaan nahay ama Irir Samaalaan nahay. Dirta iyo Hawiyaha isla dhasheen waa Irir Samaale, waa sax, laakiin de meesha waxa ku jira waxay tahay, xaqiiqada meesha ku jirta waxay tahay, dirtan iyo dirta ma ogolyihin horta Isaaq ma ogol.
Ma ogola.
Ma ogol. Laascaanood looga taliya Hargeysa, taas ayaa marka qorshuu yahay. Marka qol walba waxay leedahay annagaa halkaas tegayno, Laascaanood qabsanayna, kuwan waxay leedahay Hargeysaan qabsanayna. Marka ciidamo ayaa halkaas la isugu geeya, xaaladdan waa adag tahay, Bidhaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu u qabtay 48 saacadood abaagadhayaashii Oromada ee kasoo jeeday dalka Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isla markaasna shaki weyn geliyey jinsiyadda iyo weliba dhalashada beesha reer Sheekh Isaaq. Ayaa waxa uu amray inay si deg deg ah kaga baxaan Somaliland, isla markaasna aysan u baahnayn garabka Oromada, isla markaasna aysan wax shaki ah aysan gelin karin cidda iyaga ay ka dhasheen iyo weliba soomaalinimadooda. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu wadaa olole aad u weyn, isagoo habeennimadii xalay kulan aad u ballaaran ku qabsaday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London, iyaga oo sheegay inay kacdoon shacab ay bilaabi doonaan, islamarkaasna xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ay xoog kaga saari doonaan magaalada Hargeysa. Jiidaha hore ee dagaalka waa dhanka Buqdhankeer iyo qeybo kale ee waxaa ka soconayo dhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, kuwaasi oo labada dhinac isku horfadhiya halkaasi ay ku faanayaan ama ay sheegayaan inay dagaal ay kula wareegi doonaan deegaanaha hadda laisku horfadhiyo, gaar ahaan Buqdhankeer oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka socotay xiisad aad u xoogan oo ka dhalatay kadib markii halkaasi ay gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada maamulka ee Khaatumo. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oo la socdo. Gooniyow, soo dhawow. Ee abaagadhayaashii ka imaaday dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay keensadeen qaar ka mid salaadiinta beesha Habar Jeclo, ee isla markaasna hadallo mataqaanaa ku ah soomaalinimada qalaf weyn ku ahaa ee kasoo yeeray, hadda waxaa loo qabtay 48 saacadood, taasi oo lagu ammaani karo wasiir Kaahin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta odayaashan markay imaanayeen Somaliland dad oo qorshe gooni wata ayay ahaayeen. Xukuumadda Somaliland lamay socon. Odayaal ayay connection la samaysteen ama xiriir, kadibna odayaasha markay wada hadleen ay kusoo laabteen deegaanada Somaliland tageen. Marka wada hadal la gasheen odayaasha, waa arkaysa in lasoo bandhigay inay dhahayeen annagu waxaan nahay dir Oromo, Oromo diraan nahay, 23 qowmiyadood oo Oromo ah ayaa dir ah. Marka maadaama dadkaas aan nahay, waxaan u baahanahay in walaalahayn Somaliland aan ka caawino in dib u xoreynta gobolka Sool, maadaama lagu soo duulay, la dulminayo, aysan ogoleyn in dad beelo kale ah ay qaataan deegaanadooda. Sida hadalku dhigaya, waxayna leeyahay dhulkan Somaliland iyo dhulkan dhanba annagaa iskale, dhulka Ingiriiska bixiyo dhan annagaa iskale.
Ko marka Oromaa iskale dhulkaas.
Haddaa Oromaa iskale, ha haddaan dirna.
Si fiican.
Marka waxyaaba badan ay sheegeen.
Ay Magaca dir waa la iska hubin, laakiin Oromaa iskale.
Haa, marka waxay sheegeen inay rabeen inay jiidaha hore dagaalka ay gaaraan, inay tagaan Oog iyo Muqdharkeen iyo kulli inay soo booqdaan, kadibna ciidamo ay keenaan oo ay ku caawiyaan Somaliland ayuu qorshe u ahaa. Ciidamadan marka qorshaha laga leeyahay, xukuumadda Somaliland hadday fahamtay, waxaa laga leeyahay in ciidamo dhowr kun ah ilaa 5000 iyo ka badan la keeno, la yidhaahdo SSC Khaatumo ayaa meesha looga saaraya, waxaa lagu caawinaya Somaliland, kadibna 20,000, 30,000 ama ilaa 100,000 ciidana la keeno oo Somaliland lagu qabsado. Qorshihii fogaa ee markaas ay lahayd Somaliland ay lahayd oo nimankii la Oromada waa fashilmay. Wasiirkaan wuxuu 48 saacadood u qabtay Oromadii soo gashay dhulka Somaliland, kadibna wuxuu sheegay inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii gefka ku ahaa Soomaalinimada ee markaas sheegeen inay soo dhasheen ayaga Soomaalida iyo Oromada.
Iyo Oromada.
Haa.
Weliba Soomaalida beesha reer Xisaaq iyaga wada dhasheen.
Inay wada dhasheen. Hadalkaas inay raaligelin ka bixiyaan 48 saacna hadday war uga bixi waayeen Somaliland gudaheeda, inay wax weyn la kulmi doonaan. Marka Oromadii hadda xaalku ku adkaaday, odayaashii la kulmay oo soo dhaweeyena hanjabaadihii fariina loo wada diro. Waxaa la yidhahdaa Oromadaas mar dambe meesha sii joogaan macal idinkoo maqantii. Marka hadda Oromadii waxaa qalabkeeda xirxiranaysaa, waxayna u badan tahay saacada soo socda inay ka bixi doonaan, ayna ku laaban doonaan dowlad deegaanka.
Horta shaki weyn baa dhashay oo dhalinyartii beesha reer Xisaaq waxay islahaayeen maalmihii dambeeyeyba, war goormay Oromo noqonay? Maalinba dhan baa naloo wadaa. Mar waxaa la yidhi Carab baa tihiin, mar waxaa la yidhi mataqaanaa reer Bani Israa'iil baa tihiin. Markii u dambeysay hadda marka iyagoo Carab ku jira intii laga soo saarayba Oromo loo geey.
Horta Somaliland maba ogolaba inay horta Soomaali yihiin mogta.
Ko.
Somaliland dirtan oo diraan nahay iyo dirtan waxaan markay culeys fuulo ayay dir iyo dir Soomaali raadiyaan. Laakiin dirta naftikooda Somaliland waa inkirto. Somaliland waxay dhaheen annagu Carab baan nahay, reeshii Isxaaqna la yidhaha.
Si fiican.
Dirna shaqo kuma lehin, Soomaalina shaqo kuma lehin. Taasay taagan yihiin. Ayagoo saas taagan ayaa haddana waxaa usii dheer markii xaalad ku adkaatay inay yidhahdeen dir ayaan nahay ama Irir Somaalaan ah. Dirta iyo Hawiyaha isla dhasheen waa Irir Samaale, waa sax. Laakiin de meesha waxa ku jira waxay tahay, xaqiiqada meesha ku jirta waxay tahay, dirtan iyo dirta ma ogolyihin horta Isaaq ma ogol.
Ma ogola.
Ma ogol, maadaama markay yihiin annaga Carabaan nahay, reer Bini Qureyshaan nahay leeyihiin, Soomaalida shaqada kuma laha. Markaa saasay noqonaysaa. Marka Oromadii iyo dirtii iyo wixii dhan way diideen. Hadda waxay leeyihin annagu qof aan xiri lalna ma jirto. Teeda kale yar dhalinyaro hadlaya wuxuu sheegay in Soomaaliya marka la sheego inay u yaqaanaan cadow, markii Etoobiya la arkana inaan naqaano Saaxiibo iyo daris iyo walaalo.
saaxiib yihiin.
Marka wuxuu yidhi annaga ina la Soomaaliyana waa cadow, Itoobiyana waa walaalaheena iyo dariskeena.
Inay yihiin.
Taas ceeban ugu tuur wax aan sheegi karno ama Soomaaliya uma sheegi karno, wax aan sheegi karno maaha. Teeda kale gabadhii hadlaysana waa aragtay, waxay tirahday Isaaqu wax walba idinku raacaa, laakiin idinkuma raacayo Oromaana. Wax annaga noo sheegaysaan ma jiro. Marka shacabkii oo kacay iyo kacdoonkii bilowday markay arkeen arrinta ka carareen.
Suurtagal ma taas. Waad mahadsan tahay. Xisbiga Wadani iyo habeenimada xalay kulanka ay qabsadeen waan ka hadli doonaa, iyo weliba hanjabaadihii farada badnaa ee kasoo yeeray kacdoonka shacab. Bal aan tagana jiidaha hore ee dagaalka, maxaa ka soconaya? Dhaqaaqyo ciidan xooggan baa halkaas ka taagan baa
Horta meesha la yidhaha Boqdarkeyn oo dadku labada ciidanba ay kusii gurmayaan, waxay leeyihiin halkan waa meesha laisku fara saari doono.
Si fiican.
Maantana waa tii la dilay wiil Dhulbaanta ay dishay beesha Isaaq. Marka dagaal aad u qaran oo ka dhaco ayaa dhici karta saacada soo socda, caawa ama beri waqti ay noqotoba waa laisku fara saari doonaa meeshaas.
Laakiin inta badan gooni saan ku baranay dagaaladan inta badan SC iyo Somaliland markii maalin la isfara saaro muddo ilaa bil gaari iyo horta hanjabaada iyo mataqaanaa baalaxofteynta yay socotaa. Ma tii oo kale noqon doontaa mise wuxuu noqon doonaa in laisfara saaro, inkastoo maanta dil u dhacay oo markii dil dhacana SC mataqaana ay gacan qaadaan?
SC ma istaagto. SC markay dhibaato ay dhacdo ama qof laga dilo, isla marka dagaal ay bilaabaan.
Maadaama ay gacan sarreeyaan mar walba.
Haa, mar walba maadaama ka adag yihiin nimanka sidaa sheegaan. Dhibaatada marka waxay keenaysaa in caawa ama beriba in dagaal toos ay la galaan nimanka lagu magacaabo Somaliland. Marka xaaladdu ma wanaagsano, dhaqaaqa ciidan labada dhinac ka jiro. Somaliland naftigeeda ciidan badan ay keentay, waxayna leedahay waxaan qabsan doonaa Laascanood iyo meelo kale. Kuwan kalena waxay leeyihin Laascanood ma qabsan doontiin, annaga caynama qabsan doono. SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqaysaa warar, waxay leedahay Muuse Bixi iyo Salawaangaal iyo wixii dhan waan soo qabanaynaa iyo Wasiir Kaahin. Somaliland ayaa waxaa dhamaanta lagu dari doonaa SSC Khaatumo. Marka saasay qorshuhu uu yahay. Garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qorshahaas wado. Dad badan oo siyaasiyiin iyo wax kale dibadda ayaa la wado. Waxaan laga yaabaa dhaqaalo badan in lagu bixiyo in Somaliland SC laisku daro, mar kale Laascaanood looga taliya Hargeysa. Taas ayaa marka qorshuhu yahay. Marka qol walba waxay leedahay annaga halkaas tegayno, Laascaanood qabsanayna, kuwan waxay leeyahay Hargeysaan qabsanayna. Marka ciidamo ayaa halkaas la isugu geeya, xaaladdan waa adag tahay bidhaan.
Waa mahadsan tahay. Habeenimada xalay kulan baa ka dhacay magaalada London, kaasi oo ay soo qaban qaabiyeen xisbiga Wadani. Dad badan baa kasoo qayb galay. Boqor Buurmud ayaa kamid ah kasoo qayb galay. Wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay kacdoon shacab, isla markaasna isaga uu geeyey Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixiba kuraas ay ku fadhiyaan maanta inuu isaga mataqaana uu geeyey, laakiin markii dambe isaga uu ka shallaayay. Haddana uu leeyahay Ilahay baan uga toobad keenayaa dhibaatada ay geysteenna, aniga mataqaanay kuma taageersanay mana waxaysneen, laakiin waa ka xumahay wixii ay geysteen. Maantana wuxuu yidhi kacdoon shacab yaan kaga dejinaynaa. Sidoo kale waxaa hadla isna afhayeenka xisbiga Wadani, isagoo sheegay dadkii gobta xilliga ay joogeen in mataqaanaa qofka markii oo khalad uu galo inuu hadal ka xirmi jiray, laakiin maanta wasiir Kaahin uu dadka hor yimid oo ku hadlaya ama ku hadaaqaya in doorasho xilliga aan la qaban karin.
Horta siyaasadda ay bidhaan oo laisla gediyaa. Markaad fiiriso Soomaaliya kale wixii soo maray, Maxaa Cabdullahi Farmaajo wax ka shalayaa la dhahay inuu Khayre intuu ceeriyey oo keena Rooble.
Si fiican.
Mar walba oo ka shalaya. Ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka shalayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay oo rasaarihii oo raba meesha laga saaray. Marka siyaasaddu waa laisla gediyaa, mar walba wejiyay leedahay. Waxaa dhici karto
Dan joogtay leedahay, saacad joogtaa ma
saacad joogtaa ma laha. Waxaa dhici karto hadda inuu leeyahay wasiir Kaahin anaa geeyey ninkan, maxaa la dhahaa, Salabangaal iyo Muuse Biixi anaa geeyey meesha uu leeyahay, in ayagu aysan waxba hadda usoo aqoon, hadda duuljoog ka yahay Boqor Buurmadow ma tegi karo Somaliland.
Weliba shan jeer bay xireen ku dhawaad.
Intaasu jeer hadda ma tegi karo. Muqdisho tegay, weliba waa usii darada Muqdisho maadaama uu tegay bis waa hadda waxaa waaye marka gacanta lagu dhigo xabsiga waa jeel moorta waay. Marka waxaa dhici karta marka inuu Boqor Buurmadow kacdo shacabka ku dhawaaqay. Horta wuxuu yidhi xaaladdu way isbedeli doontaa, laakiin doorasho Somaliland kama dhaceyso. Dadku waxay dhahaan Boqor Buurmadow waa sixiroon, waxbuu sheega, laakiin aniga waxaan sheegay, wuxuu dhahay siyaasadda la socdaa, qorshe doorasho Muuse Biixi maamulkiisa kuma socdaan.
Wadadiisa ma hayaan.
Wadadiisa ma hayaan. Laakiin shacabka waxa uu sheegay in kacdo shacab la bilaabo, annaga rideyna, xoog baan ku rideyna, waana soo qabanayna Muuse Biixi asagoo qanacsan oo iska tegaa. Taas waxaa ahayna Muuse uu yeelaya Ma jirtay dhaheen.
Ma jirta.
Marka waxaa laga yaabaa Boqor Buurmadow maadaama dibajoog uu yahay inuu dad kale adeegsado ama siyaasiyiin kale ama shacab ha adeegsadeen. Kacdo shacab oo rasmi ay ku dhawaaqay xisbiga Wadani waxay leeyihiin sidan haddii magaalada xataa ay dhaheen Hargeysa dhinac ka gubanayso, dhinac kale ina doorashada ka dhacdo waay. Saasay ayagu taagan yihiin. Laakiin Muuse Biixi waxaa dhan dhag jila kuma siinayo. Garxajiskan waxaa qiimo mab u yeelaba oo Garxajis waxba lagama soo qaado oo ayaga waxay u aaminsan yihiin dad micnaha Micnaha lahayn.
Waxay leeyihiinba.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in Garxajis qaali laisku yiraahdo afar afar wasiir haystaan, Habar Awal iyo Habar Jeclo afar afar ay haystaan. Dhulbaanta xataa oo meesha aan ku jirna xataa afar wasiir oo haystaan oo laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen haystaan.
Iyagana marka wasiirka xanaanada xoolaha.
Ayagana hal wasiir oo xoolaha haystaan. Marka waxaan malaysaa in loogu talagalo dadka koonfur Soomaaliya. Waxaa maqli jira dulmiga ka jiro dadka wasiirada saddex saddex ay haystaan, beelaha kale, beesha Cadariska la yidhaahdo ee markaa laga tiri badan yahayna hal wasiir ay haystaan. Dulmigii oo kalea meeshan ka jiro. Marka xaaladda inay isbedel ku imaado, Muuse Biixi meesha ka baxo, qof walba waa rabaa. Xataa Somaliland dad ka dhashay ayaa doonaya, laakiin sida ku helaya waaye. Muuse ciidan iyo hub iyo dhaqaale buu samaystay. Hormar ka dambaysana wix alla wixii soo socdo inuu tunka qabtaa raba. Dadka waxay leeyihiin Muuse Biixi Laascaanood ku laaban karaa, ciidanadii si degdeg ugu laaban karaa, laakiin ma rabo.
Si fiican.
Wuxuu rabaa baasha in iska taagnaato. Haddii Laascaanood ku laabto, doorashooyinka la qabanaa.
La qaban lahaa deegaanada.
Ciidamadii waa laga fogeeyey, jiidii hore waa la isla fogaaday, maxaa la dhibaato ma jirto, doorasha la qaban karaa, laakiin ma rabo. Wuxuu rabaa in la yidhahdo Ceynaba xataa soo qabsada. Ceynaba marka lasoo garo xaaladdu way adag tahay, baxar baa lagu jiraa, culeys baana saaran.
Waa sii joogaya marka.
Sii joogaya marka 3 sano, 4 sano Haa, qorshahaasaas waay.
Marka dhowr sano baa sii joogi. Mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafeyrna barnaamijkeena muuqaal sheekada asabtigan.